الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan habeenkan caawa waxaanu ku soo gudbinaynaa tacsi tiiraanyale marxuum Cali Cabdi Yoonis oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo ka tegey oori iyo laba saddex inan iyo inan. Taariikh nololeedkiisii, Cali Cabdi Yoonis wuxuu ka baxay Biyo Dhacay Sare, wuxuu u gudbay Banaadir High, dugsigii sare ee Banaadir secondary-ga ahaa. Jaamacadda Lafoole ayuu ka baxay. Sacuudi Carabiya ayuu u tacabiray. Wuxuu ahaa dhallinyaradii ugu nasiibka badnaa ee Jubeel shaqada ka helay. 1990 ayuu ka yimid Sacuudi Carabiya oo uu yimid dalkan Ingiriiska. Wuxuu u dhaafay Canada, halkaasoo uu deganaa taarikh nololeedkiisa intii ugu dambeysay. Cali Cabdi Yoonis oo loo yaqaanay Cali Waraabe, Allah u naxariisto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaar waudkhila aljanna faqad faasa fawsan cadiima. Wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama wa ama alxayaata addunyaa ilaa mataaci alquruur. Waxaynu leenahay allaahuma arxamhum wacaafihim wacfu canhum waaqsilhu bilmaa'i wathalj wanaqi dunuubahu kamaa yanaqi toob alabyad min addanas. Godka Ilaahay ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa addoon sadaqa badan, iimaan badan. Maalinta Leylatalqadriga ee bisha saddexdeedii ayuu geeriyooday. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu janat alfirduusati alaclaa inuu ugu deeqo oo halkaa rawdatin min riyaad aljanna uu ku haro. Wabilaahi towfiiq. Axmed baan u dhiibayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaanu halkan uga tacsiyadeynaynaa Cali Cabdi Yoonis oo ku magac dheeraa Cali Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo qaranka Somaliland, ehelkii, qaraabadii. Gaar ahaan waxaan aada uga tacsiyadeynayaa saaxiibkii Xaaji oo runtii ay isku faamili ahaayeen ayaan aada uga tacsiyadeynayaa. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bil wanaagsan buu dhintay, Rabadaan 10kii ugu dambeeyey buu dhintay. Waa albaabada naartu waa xidhan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii geeyo Firdowsa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan aan ka tacsideynaynaa tacsiyad tiiraanyan leh, anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda UK iyo kan suldalada iyo kan Samatalis iyo dhammaan intii magacayga taqaana Cali Cabdi Yunis. Waxaan leeyahay walaalkay Cali, Ilaahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa reerkiisii, gaar ahaan Saara Yaaxeen iyo caruurteedii iyo dhammaan in alle intii magaciisa taqaanay. Cali saaxiib baanu ahayn, reer Kanadaan isla ahayn. Waxaan ahaa dadkii uu close uu u ahaa, had iyo jeer ay is arki jireen mar walba. Cali markii uu Kanada noogu yimid wuxuu ahaa dadkii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin beeldaajiya ah, wuxuu ahaa dadkii create gareeyey businessyada, wuxuu ahaa dadkii householderska lahaa ee magaalada investmentka gashaday, ee dhallinyaradana ku buuriyey in ay guryo dhistaan oo ay ka baxaan kirooyinka iyo waxa ay ku jiraan. Cali nin aada u wanaagsan buu ahaa oo aqoon leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo gacan furan oo ah very active. Runtii aad iyo aad baan Cali aan uga xumahay. Cali markii dambena wuxuu uu shaqo ka helay UN-ka, United Nationka uu shaqaynayey.
Dabeedna aniguna London baan imid, isaguna UN ku shaqo ka helay, shaqada halkaasaan ku kala baydhnay. Marka dhammaan waxaan si gaara iyagana aan uga tacsiyadaynayaa dadkii asxaabta uu la ahaa ee reer Canada, gaar ahaan dadkii ku noolaa magaalada Ottawa, oo iyadu magaalada Ottawa dadka o dhan waa iswada yaqaaneen. Marka Cali hadday noqoto masaajid dhis, hadday noqoto masaakiin waxsi, wuxuu ahaa ninka had iyo jeer noogu horeeya ee howlahaasi abaabuli jiray ayuu ahaa. Marka Cali nin aada u fiican oo wanaag iyo sharaf cisi ku ah ayuu ahaa, oo dadka magaalada Ottawa ugu magaca wanaagsan ee loogu jecel yahay buu Cali ahaa. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo qabrigiisana ha u nuuriyo, jannadana marti la jecelaya Ilaahay ha uga dhigo. Dhammaan intii magacayga taqaanay iyo magaciisana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay, asxaabtii dhammaantiin. Isagana waxaan leeyahay bilii khayrka lahaa Ramadaan buu dhintay ee Cali Cabdi, Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo isaga iyo wixii ka horreeyey waalidiintiina horreysay ummadda islaamkaba, innagana hay nooga daba naxariisto. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, ma dhinta waa Ilaahay. Samir iyo iimaan.
Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun, inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay halkan ka tacsiyadaynayaa Cali Cabdi Yoonis oo loo yaqaano Cali Waraabe, oo habeenkii 25-kii Ramadaan, habeenada Laylatul Khadarka la filayo, la eegayo, geeriyooday. Inuu Ilaahay Laylatul Khadarka la kulmiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, oo dhammaan wixii muslimiina iyo mu'miniina dhintayna inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, innakana dhammaanteen inooga daba naxariisto. Sidaa ay ku sheegayeen ay ku ammaanayeen inuu nin wanaagsan yahayna in Ilaahay uga dhigo oo Ilaahay jannada Fardowso ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan wixii kale xigaalkiisana samir Ilaahay ka siiyo, Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.